Curudii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya badbaadiyey, magaca Soomaalinimada la sheegto ninkii micnaha u yeelay, laamiga aa ku socotid ninkii dhisay, isbitaalka la dhehaysid hooyada dhalaanka iyo isbitaalada kale ee Madiina iyo kulli, madaxweynihii isbitaalna kuu dhisay, dalkana kuu qurxiyey ee magaca Soomaalinimada marka la maqla la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, gabadhiisii weyneed ee curudda ahayd Shamhaad Maxamed Siyaad oo hadda marxuumad ah, iyadana dhul ay laheedaa lagu qabsaday. Yaa adigaa kuu daahaya marka saaxiibkay, adiga yaa kuu daahaya? Dhulka yaa ku qabsaday? Shacab is abaabulay oo sheegana inay ayaga leeyihiin. War gabadhii Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale afar qofood oo iyadu afar ay ku tahay ayaa dhul wada lahaa, ceelasha biyaha ku yaal. Dadaa iska degay ilaa wadankii waa ogtiin kala oroda galay. Dadkii waa ku ilmo dhalay, ilmihiyaa weynaaday, qaangaaray, sii guursanoy. Marxuumaddii iyadoo dhehayso dhulkaygaa rabaa ayay geeriyootay. Waxaa ka daba geeriyooday saddexdii kaleeto, iyagana ayagoo dhahayo dhulkeeniina siiya, ilmaysan saarin. Ilmihii ay dhaleen ayaa jabhadeeyey. War dhulkii waalidkeen lahaana siiya, caddeemaan wadanaa. War ka tagaa le meesha. Maxkamaday tageen, waa doodeen, waa loo xugmiyey, idinkaa leh. Waa tageen, waa loo xugmiyey, waa ayagaa leh. Maxkamadda sare ilaa tii u dambeysay dadkii laga xugmiyey kaaleba adi meel u dhaqaaji, difaac dabajeex ake alla la soo baxay. Isna lillahi wa inna ilaihi. Shacab, war meeshan haddaad deegaansateen, dadkii lahaa hadday imaadeen iska dhiiba, adduunkan waa laga tagaa, waxaadan lahaynna wax kuuma taraayo. Dadka dhulkaas lahaa ee maanta maxkamaddu u xukmisay, ugu dambeynna lagu wareejiyey furahoodii, waxa ay kala ahaayeen Shamhaad Maxamed Siyaad Barre Curudda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariisto labadooduba, Axmed Ismaaciil Cabdille Qoslaay, isaguna Aadam Cali Ashkir, Xasan Cali Dirir. Dhammaantood dadkan waxaa la sheegay in ay ahaayeen dadka dhulka wada leh, ayagoo cadaalad raadinna aanay arkin cadaaladdii ay raadinayeen, balse maanta ilmahoodii oo sifa sharci wax ku raadiyey ayaa dhulkii loo xugmiyey. Arrinta yaab kale waxay tahay Maxamed Siyaad Barre gabadhiisii oo dukumentiyada ay haysteen ilmaheeda iyo dadka kaleetee la socday dhulka wada lahaayeen ay sax yihiin oo gorgortan lahayn ayaa ka doorbiday inay xoog wax ku raadiyaan, inay cadaalad wax ku raadiyaan. Maxkamad kasta oo gobolka Banaadir ha noqoto, racfaanka ha noqoto iyo tii sare ayay isla tageen. Mar kastana ayagaa loo xugminaya. Dadkii mar kasta oo ay talo ku celiyaan oo ay dhahaan war dhulkii sharci ahaan annaga nogula xugmiyey, idinkana dad qoys ahaa tihiin oo ilmo haysta, ma idin barakicin karnee, bal meel sii raadsada. War meeshaan xitaa haddaa niyeysataa inaa imaadaan iska jiray leeyihin. Ugu dambeyn meeshii waxaa ka dhashay isbuuqbuuq iyo fartaagtaag. Markii dambe laamaha amniga oo amar haystay ayaa dadka ka barakiciyey, dhulkiina waa lagu wareejiyey. Muuqaalka ayaa isla daawanayna, laakiin hal arrinaa jirta oo ah dadkii dhulka laga xugmiyey weli ma qanacsana, weli waxay rabaa inay xoog wax ku raadiyaan. Bal isla daawana muuqaalka marka ugu horeysa meeshii wixii ka dhacay iyo dadkii ka hadlay markii lagu wareejiyey dhulkoodii iyo dareenka iyo baaqa ay mar kale ku celinayay ah inaan wixii maxkamad iyo cadaalad lagu helay aanan xoog xal looga raadinin. Shacabkay la hadlayaan micne dalka nidaamaa ka jiray leeyihin, ilaa dad nidaam waay mugtahay. Ilmo Maxamed Siyaad Barre dad nidaam ku socda waay, dowladnimada ayagaa soo jihayn jiray mugta. Hirrig ma rabaan, way og yihiin in wadanka dib u noqonayo haddii dad walaala islaayaan dhibaato inay ka dhalanayso. Muuqaalkan daawan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha labada heer, heer federaal iyo heer state. Maanta meeshaan waxaa u nimid oo maanta taariikhda ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2024 in aan micnaha aan fulinno fulintii ka soo baxda, fulintii ay nagu soo wargelisay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, lagu soo wargeliyey ee maxkamadda sare kusoo wargelisay, oo maanta meeshaan aan u wada joogno, oo ah dadkaasi reer Shamhaan Maxamed Siyaad Barre iyo wakiiladeeda oo ka mid ah Cabdifataax iyo xildhibaanka in xildhibaan Indhaqool oo ka mid ah Cabdicasiis Indhaqool, in aan ku Dhagaqool in aan ku wareejinno wixii maanta meeshaan laga fuliyey iyo wixii xaqa ay u yeesheen. Iga guddooma, waa taas maanta waan ugu wareejinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, taliyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka mid ahaa maanta waxa a dhacay waxay tahay cadaaladdii oo soo daahirtay. 13 sano ayay u dagaalamayeen xaqooda inay helaan. Maxkamadihii Maxkamaddii hoose ee degmada, tii gobolka, tii racfaanka, intaasay soo wada martay. Dhulkaani waxaa iska leh dhaxalkii waxaa waaye Shamhaad iyo dadkii kaleetoo lalahaa Shamhaad baa dhaxalkan iska leh. Shamhaad waa dhimatay, ilmaheedii iyo dadkii kaleetoo lalahaa baa dhaxalkan iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo gacan weyn nagu siisay cadaalad inaan helno. 13 sano cadaaladdaad aan weynay maantayna caddaatay. Waad mahadsantihiin baan leenahay, odayaashii haddaan nahay, xildhibaanadii haddaan nahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax kastoo cadaalad loo mara saasa loo dadka cadaalad darrada ku hadlaya waa dadka darbiyada taaganoo ku dhahaya dhulkan baan gatay. Dhul 50 sano 40 sano dad leeyahay baa dad leeyahay, waa gadanay, waa waxaysanaa leeyahay, waagaa 10 sana haystaa buu leeyahay. Dhulkan waan uga mahad celinaynaa uma maxay ahayd madaxdayadii, waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, taliyaha uga mahad celinaa, ka maxkamadda uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinnii xaqa ahayd baad waxayste, annagu abaal idima siin karno, laakiin xag Ilaahay baad ka helaysaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Odayaashaan ku wareejinana Islaam.
Tuxibu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadsan, uma ummad mas'uuliyiintii juhdigan ballaaran ku bixiyey dhulka kan. Dhulkaanu sida horey loo sheegay, xildhibaanku u sheegay, 13 sano buu gacan ku jiray. Waxaa lahaa dad ay ka kooban yihiin gabar la yidhahda Shamhaad oo dhimatay, Aadan Cali Diriir oo dhintay, Xasan Cali Diriir oo dhintay, ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Qoslahaye oo dhintay, Axmed Khatar ama Axmed Barwaaqo oo jooga hadda iyo oo waayeel ah, iyo dhammaan intii ay intaas dhimatay ka tageen oo dhaxaltooye ah, iyo in fara badan oo ayagaas ku xeernayd baa dhulkan lahaa. Muddadaas hadda horey loo soo sheegay buu gacan aan ayaga ahayn ku jiray. Haddee dalka burbur baa ka dhacay, burburkii ka dhacay baana sababay. Maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka aad bay u mahadsan yihiin, juhdi aad u fara badan bay ku bixiyeen. Dee cadaaladdu waxaa weeye waa waxa keliya oo dadka deeqa weeye. Cadaaladdu dadba dadka waxa keliya oo deeqa weeye. Sida loo burburay haddaan cadaalad looga gudbinna, haddee madaxa iyo lugahaysaa isugu xirnaanaysaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin juhdigii maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin juhdigii maaragtay ballaarnaa ood ku bixiseen, waadna ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa. Ayadii baanan hadda idinlena ag joognaa sidii loo tasarufi lahaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن dhammaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha deegaanka, xildhibaanka xildhibaan Cabdicasiis Dhaqool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada, odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenada deegaanka, taliyaha booliska ee deegaanka Lafoole, dhammaan bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2024, waxaan u joognaa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose in fulin ka dhacday deegaankani oo la fulinayey xukun ee maxkamadda gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray, oo kadibna loo xukumay mid ka mida labadii qofood ee isku haysatay. Dadkii isku haystay, dhinacyadii isku haysteen, mid ka mida ayaa loo xukumay oo ah Shamhaad Maxamed Siyaad, oo ay wakiil u yihiin wakiilada nala jooga haddeertaan, ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay, maantana lasoo gebagabeeyey. Waxay taasna tusinaysaa waa cadaaladdii oo meel martay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay mar walbaba in uu arrin walbo iyo wax walbo ku soo la soo gudboonaado in uu maxkamadaha gobolka Shabeellada Hoose ilaa heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed intaba inuu uga dacwoodo. Brosees ayay soo mareen, cadaaladda nidaamkeeda ayay soo mareen, ayadoo soo qaadatay waqti aad iyo aad u dheer. Shalay ayaana fulintii ay gaartay, oo maxaa yeelay qofka mar allaale markii labada qofood ay qabsadaan cadaaladda ay soo maraan, Waxay xaq u leeyihiin inay labadooda ama labadii dhinac inay dhexdooda ay musaalaxo galaan. Musaalaxadii way suurtoobi weysay. Waxaa waajib noqotay in cadaaladdii lagu fuliyo ayadoo loo isticmaalayo ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan, booliska, nabad sugidda iyo maxaa lahaa in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. In fulintii ayaana lagu guulaystay, maantana ayay soo gabagabowday. Waxay tan tusaale ay u tahay in sharcigii iyo kala dambeynta waddanka uu lahaa ee mar walbaba meel walba iyo qof kastuu ahaadaba inuu cadaaladdaasi iyo sharciga sarreyntiisa ay ka sarreysa mar walbaba qof walbaba. Qofkii isku daya in uu asaga shakhsiyan ama naftiisa u raadsado cadaaladda, qofkaasi waa qof qalad ku socda, waddo aanan toosneenna ku socda. Waa inuu qof walbaba uu u hoggaansamaa maxkamadaha waxay xukumeen iyo bahda maxalla fulinta ah oo maamulkii ka jira deegaanka inuu awaamirtiis u hoggaansamo ayaa waajib ku ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta kadib inaysan dhici doonin middaan iyo mid lamida, oo qof walbaba markii xukun uu dhaco ay maxaa la garsoorka wuxuu soo xukumo inuu qof walba uu u hoggaansamo. Hadday maalintaas dhici lahayd in loo hoggaansamo, waxaa dhici lahayd in la wada musaalaxoodo, dadkiina ay maslaxad ku dhammaato, oo arrintaana aysan maanta foolxumada aan ujeedno aysan meeshaan aysan ka dhicin.